Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: kadib xukunkii dil oo isku raaceen maxkamadaha gobolka Banaadir iyo tan racfaanka, waxaa maanta maxkamadda sare ee kasoo muuqday Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaasoo lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey dilka xaaskiisii. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa shaacisay maanta natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2023/2024. Imtixaanka waxaa sanadkan u fadhiistay 4349 arday, kuwaasoo ka kala socday 11 degmo oo ka kala tirsan gobollada Jubbada Hoose iyo Gedo. Ciidamada Kenya ayaa lagu eedeeyey inay afduub iyo dil ka geysteen ismaamulka Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Saddex qof ayaa la afduubtay, qof kalena waa la dilay maalmihii lasoo dhaafay, sida uu sheegay xildhibaanka waqooyiga Wajeer Ibraahim Cabdi Saney oo la hadlay warbaahinta. Dowladda Jabuuti ayaa gurmud u sameysay markab laga leeyahay dalka Giriiga, kaasoo kooxda Xuutiyiinta ee Yemen ku bartilmaameysadeen maalintii Khamiista badda Cas. Hay-adda Tika ayaa sheegtay inay adeegyo caafimaad oo lacag la'aana ka fulisay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyadoo sidoo kale tababar u sameysay xirfadlayaasha daryeelka caafimaadka iyo arday caafimaad ah oo muddo 10 maalmood oo u soconayay. Wasiirkii hore ee maaliyadda Eritrea Berhane Abrehe, oo markii dambe isku bedelay mucaarad aad u dhaliila madaxweynaha dalkaas, ayaa ku dhintay xabsiga, sida laga soo xigtay qoyskiisa. Ismaamulada Mandheera, Wajeer ayaa laga hirgelin doonaa barnaamij waxbarasho oo ay ku bixiyso 4.4 milyan oo geni muddo 3 sano ah. Hay-adda WFP waxay halgan ugu jirtaa sidii cunto loo gaarsiin lahaa malaayiin qof, kuwaasoo ku nool gobollada Itoobiya oo ay ka jiraan colaado, sicir barar iyo dhaqaalo xumo ba'an. Imaaraadka Carabta ayaa ku dhawaaqay in lagu guuleystay dhexdhexaadin cusub oo ay u sameysay dowladaha Ruushka iyo Ukraine, taasoo la isku dhaafsaday 230 maxbuus. Xeeraalyaha dambiyada caalamiga ah ee Karim Khan ayaa maxkamadda ka codsaday inay qaadato go'aan degdeg ah oo ku saabsan codsigiisa ah in la soo saaro waaran lagu soo xirayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirka difaaca Yoav Gallant. Duulaanka Israel ee Gaza ayaa galay maalintii 323aad, waxaana ku dhintay in ka badan 40,265 qof, halka uu dhaawac soo gaaray in ka badan 93,155 Falastiiniyiin ah, kuwaasoo u badan haween iyo carruur.